Biyahan idiin muuqda waxay haraad tireen dad Ilaahay abuuray kuwoodii ugu sharafta badnaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ambiyadii Ilaahay soo diray ee Nebi Yuusuf, Muuse, Yacquub iyo ambiye kaloo fara badan. Waa biyaha webiga Nile, waxayse ahaayeen kuwo weligoodba awood laysugu sheegto, ka talinteedana uu yeesho kan ugu awoodda badan ee ku nool biyahaas. Cid waliba oo kusoo xadgudubtaan tabar lahayna waxay ahayd kuwo dhimasho iyo dhaawac kala kulmaysay kacabiddiisa. Haatanse waxaa sidaa noqday dadka bini'aadanka ah oo iyagu isku haysta webiga Niilka iyo ka faa'iidaysigiisa. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Indhowaaleba waxaa jiray khilaaf ba'an oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya, kaasoo salka ku haya saami qaybsiga biyaha webiga Niilka. Inkastoo webiga Niilku uu maro dowlado badan, balse khilaafka ugu weyne waa mid ka dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Webiga Niilka ayaa u kala qaybsama laba webi, kuwaasoo la kala yidhaahdo Niilka Cad iyo ka Buluugga ah. Niilka Cad waa kan mara dalalka intiisa badan, mana aha webi gaara dalka Masar ee hadda buuqu ka taagan yahay. Waxaase jira webiga Niilka Buluugga oo kasoo bilowda buuraha dhaadheer ee Itoobiya, kaasoo ah kan biyaha ugu badan ay ka hesho dowladda Masaaridu. Dhowaantan ayay Itoobiyaanku sheegeen inay dhisanayaan biyo xireen aada u weyn, kaasoo ay doonayaan inay ku kaydsadaan biyaha ay ka helaan webiga Niilka Buluugga ah. Webiga Niilka Buluugga ahna waa kan bartamaha u mara magaalada caasimadda u ah Masaarida, inta badanna beeraleyda dalka Masar ay ku tiirsan yihiin. Webiga Niilka ayaa waxaa ku nool dad badan oo Masaari ah, waana meesha keliya oo ay biyo ka helaan. In ka badan kumanaan sanana dowladda Masaaridu waxay u taqaana webigaas inuu yahay gallad ka timi Ilaahay oo uu siiyey dadka Masaarida ah, iyaduna ay tahay tan madaxda ka ah, loona baahan yahay in looga dambeeyo webigaas iyo ka talintiisa. Dowladda Masar ayaa ah dal aanu webigaasu biyaha ka helin, balse uu gaarsiiyo oo keliya. Inkastoo markii laga sheekeynayo webiga Naylka durbadiiba afyowga dadka ay kusoo dhacdo dowladda Masar, taasoo ah in dadyowga adduunku ay aqoonsan yihiin webiga Niilka inay iska leedahay dowladda Masaaridu. Dabcan siinta webiga ay dadyowga adduunku siiyeen dowladda Masar ayaan ahayn mid macno la-aan iskaga timi. Dowladda Masaarida ilbaxnimadeeda ayaa waxay ahayd mid sii horreysay, waxaana ilbaxnimadaasoo dhan ka dambeeyey webiga Niilka ah oo ahaa mid ay ilbaxnimadii hore Masaaridu ku faanto. Marka laga eego dhinaca diimaha ayaa gebi ahaanba dadyowga diimaha kala duwan haystaa aaminsan yihiin in ambiyadii Ilaahay soo diray ay ahaayeen kuwo si uun uga faa'iidaystay webiga, uuna ahaa meesha keliya oo ay ka helaan biyo. Marka laga hadlayo ambiyada Ilaahay soo diray, nabadgelyo iyo naxariiso korkooda ha ahaatee, iyo taariikhihii horena, waa mid looga dambeeyo dowladda Masaarida oo iyadu maalinba maalinta ka dambeysa laga helo waxyaabo caddaynaya in halkaa kumanaan sano ka hor lagu noolaan jiray. Boqortooyooyinkii kala dambeeyey ee ugu horreeyeen Faraacidu waa kuwo caan ka dhigay ilbaxnimadii Masaarida, adduunka oo dhanba iskooladiisa lagu qaato ilaa haatanna lagu dhigto. Taas ayaa siiyey xuquuqda ugu sarreysa inay dowladda Masaaridu ka ciyaarto go-aanka gaaridda webiga Niilka. Xilliyadii dambese markii dowladda Ingiriisku ay gumaysatay Masaarida iyo Suudaan oo dhinac ah iyo boqortooyadii Amxaarada oo ahayd iyadu midaan la gumaysan, waxay heshiis ka gaareen dadyowga aan ahayn Masaarida iyo Suudaanigu qaabkii biyaha loo qaybsan lahaa. Xilligaana ma ahayn mid wax buuqa uu ka dhacay, maadaama Ingiriiska oo ilbaxnimo sheeganaya iyo Amxaaradu ay xalliyeen. Dowladda Ingiriiskuna wakhtigaa waxay qorshaysay dal waliba iyo dadyow kasta oo beeraley ah saamiga biyaha oo ay kaydsan karaan, waxaana loo oggolaa dadyowgaasu inay kaydsadaan biyo xireenno yaryarna u samaystaan tirada biyaha ee dowladda Ingiriisku go'aamisay. Xilli dambese Afrika waxay noqotay mid ka midooday gumaysiga iyo saameyntiisa, waxayna dowladihii wakiilka uu ka ahaa dowladda Ingiriisku noqdeen kuwo xoroo iskoodu taagan. Waana mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee haatan laysku hayo. Itoobiyaanku had iyo gooraale waxay ku doodaan in ay jireen heshiisyo hore oo ay la galeen dowladdii Ingiriiska, balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gebi ahaanba inaanu khuseyn iyada heshiisyo waa hore lala galay dowladda Ingiriis oo halkaa ka arrimin jirtay. Sidoo kale go-aanka ayay Itoobiyaanka la qabaan dowladaha Suudaan iyo Masaaridu oo iyagu haatan ah kuwo xora doonayana inay ka gorgortamaan saamiga ay biyaha ku leeyihiin. Mashruucan Itoobiyaanku ku dhisayaan biyo xireenka oo ay ku kacayso lacag ka badan 4.5 bilyan ayaa waxa uu yahay mashruuc aada u weyn, waxayna kaydsanayaan Biyo aan marnaba ka go'i karin dowladda Masaarida. Dowladda Masarina maaha mid oggolaanaysa in webiga Niilka buluugga ah intaasoo biyo ay Amxaaradu xirtaan. Inkastoo dowladda Masaarida dadka dhaliila ay ku dhaliilaan inay markeedii horeba ka aamustay xilligii ay bilaabayeen ama qorsheynayeen inay biyo xireenkan dhisaan, waxayse dowladda Masaaridu baraarugtay goor ay Itoobiyaanku dhammeeyeen biyo xireenka dhismihiisii. Haatanna waxayba bilaabeen inay biyihii ku shubaan. Waxaana jirta cabsi weyn oo dowladaha adduunku ay ka qabaan in dowladda Masaarida ciidamadeeda cirku ay duqeeyaan biyo xireenkaas gebi ahaantiisba. Aragtidan ayaa iyada waxaa qabay madax sare oo ka tirsan adduunka, uuna ugu horreeya madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu si cad ula safnaa dowladda Masaarida. Waxaana xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka warbaahinta horteeda ka sheegay in ha fogaato ama ha dhowaatay dowladda Masaaridu ay duqeynayso, burburinaysana biyo xireenkaas. Tallaabadaasuse ma aanay noqon mid ay dowladda Masaaridu weli qaaday, waxaana socda waanwaan iyo wadahadal. Balse arrinta biyo xireenkaas ayaa iyadu ah mid aan wadahadal ku dhammaan karin, dowladda Masaaridana looga baahan yahay weerar inay qaado oo keliya. Itoobiyaanku waxay sheegeen inay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan gallada Eebbe ku manaday, dalkooduna aanu noqon mid qallalan. Sidaasoo kale waxaa Amxaarada dabada ka riixaya dowlado Carbeed oo iyagu kaga soo horjeeda arrintan Masaarida. Sida la ogyahay, dowladda Imaaraadka ayaa balaayiin lacaga ku siisa Amxaarada inay beertaan dhulkooda. Gebi ahaanba beeraha Amxaarada dalaga ka soo baxana waxaa hanti gashaday dowladaha Khaliijka oo aan iyagu haysan dhul wanaagsan oo ay beertaan, waana kuwa lacagta ugu badan bixiyey in la dhiso biyo xireenka si beeraha ay halkaa ka gateen biyo wanaagsan oo ku filan ay u helaan, iyaguna ay noqdaan kuwa urursada wixii beeraha kasoo go'a. Sidoo kale dowladda Suudaan, inkastoo ay la garab tahay dowladda Masaarida, lagana yaabo in dagaal halkaa ka dhaca ay kusoo biirayso, maadaama juqraafi ahaanba ay tahay meesha ciidamada Masaarida ee duulaanka ay sii marayaan, balse haddana dowladda Suudaan ma aha mid qabta baahida Masaaridu ay qabto oo kale, maadaama iyadu ay isku haysato labadii webi, Niilkii buluugga ahaa iyo kii caddaaba. Waxaana halkaa ku biyabeelaya, haddii arrintanu sidan kusii socoto, dowladdii Masar oo ahayd mid ku faanta webiga Niilka, weligeedna sheegan jirtay inuu yahay gallad ay iyadu uun iska leedahay. Dadka ku dhow 20-ka malyan oo ku nool Qaahiro iyo agagaarkeeda ayaa webigan si toosa uga faa'iidaysta. Waxaa jira dadyow badan oo Masaari oo halkaa ka shaqaysta. Sidoo kale waxaa jira qoysas iskaba bixin waayay guryaha kiradooda oo ku nool doonyaha dushooda, maalintiina ugu yaraan $15 ka shaqaysta kalluunka ay halkaa ka dabtaan. Aragti ururin laga sameeyey dadka Masaarida gebi ahaanba waxay isku raaceen in dowladooda looga baahan yahay inay duulaan ku qaado dalka Itoobiya, aanana marnaba gorgortan ka gelin webiga Niilka iyo mulkiyadiisa. Inkastoo madaxweynaha Masaarida waqti xaadirkan u taliya uu yahay nin jenaraala oo dagaalada ku wanaagsan, haddana weli waa mid danaynaya in arrinta lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed, diblomaasiyadaasuna ay noqoto mid isaga u shaqaysa, Itoobiyaankuna ay joojiyaan biyaha ay halkaa ku shubayaan, taasoo aan marnaba ka suuragelayn maamulka Addis Ababa. Ugu dambeyntana arrinta waxaa lagu xallin karayaa oo keliya waa iyada oo dagaal dhaco. Daawada, fadlan muuqaalka la garay. Mahadsanid.